Assalaamu calaykum wacan daawadayaal idilkiinba, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bashir Bashiir Cabdi. Qodobada warkeen ugu waaweynna waxaa ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenka Somaliland oo la guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimo. Xildhibaanada golaha shacabka oo ansixiyey qaraarka dhismaha iyo ansixinta hay-adaha dowladda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka oo daafuray bandhiga dalxiiska Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee Somaliland ayaa la guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimo. Waryaheena Faysal Fiifo ayaa warkan Hargeysa kasoo diray.
Komishan ahaan waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhiya oo ka qayb qaatay, Ilaahay ka sokow ka qayb qaatay in maanta aynu halkan joogno. Jid dheer baynu soo marnay, in badan baa lalahaa doorashadu way dhacaysa ay dhici mayso. Annagu ka commission ahaan waxaanu aaminsaneyn maalin walba ilaa iyo intaanu ku dhawaaqnay inay doorashadaasi dhacayso. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo arrin kasta oo commission aan ula tagnaba noo fududeeyey isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah. Waxaanu kaloo idinku wargelinaynaa sida xubnaha task forceku ay kolley xogta u hayaan dhammaan diyaargarowgii shaqo ee farsamo ee commissionku sidii aan ugu talagalnay ayay marayaan. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay inoogu dhammeeyo si nabadgelyo ah oo guul inoogu dhammeeyo. Idinkuna qayb baad ka tihiin doorashada, qurxinta doorashada, taas oo run ahaantii caalamku soo eegayo, guda iyo dibadba layna eegayo. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah doorashadan inay noqoto doorashadii ugu fiicnayd ee inoo dhacda biidni illaah. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa, maadaama bisha soo socotana cambainkii uu bilaabmayo, in doorashadaas aynu ku gallo bilaa turxaan, in si nadiif ah aynu kambayn garayno, in muwaadiniintu ay helaan xaqoodii, doorashaduna ay si nabadgelyo inoogu dhacdo. Waxaanu gacanta ku haynaa magacaabista guddidii anshaxa iyo xalinta khilaafaadka siduu dhigayo xeer 91 oo aanu ayaamaha soo socda magacaabi doono haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu dhammaystirnay oo aanu idiin soo gudbinay draftkiisii code of conductkii ama xeerkii anshaxee doorashada. Kaana waxaanu rajeynaynaa insha Allah inaanu siduu xeerku dhigayo ka saxeexno murashaxiinta. Aynu u baahan nahay sidaa maanta aynu isugu duuban nahay ee aynu ugu diyaar garoobayno doorashada, inaynu ilaa iyo inta doorashadu dhammaanaysana aynu isku duubnaano haddii Ilahay ka dhigo. Annagana ka commission ahaan waxaanu diyaar u nahay dhaartii aanu u dhaaranay inaanu sugno haddii Ilahay ka dhigo, inaanu annagu mar walba ku dhaqanno sharciga iyo xeerka, inaanu mar walba annagu aan u diyaar garowno har iyo habeen si doorashadaasi ay wixii annagu na faray xeerka iyo sharcigu aynu ku dhaqanno haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaan is leeyahay waa maalin weyn oo aynu ka marakacayno dhammaanteen in hawl weyn oo qaranku sugayey oo aynu muddo dheerna ka soo shaqaynaynay ay maanta gabagabadeedii aynu joogno, oo maanta na siinaysaan musharaxiintii tartanka madaxweynaha iyo ku-xigeenada shahaadadii aanu ku hawlgeli lahay. Commissionka waanu mahadnaqaynaa, hawl badan iyo duruufo badan bay kasoo gudbeen oo ay la wadaageen guud ahaan qaranka Somaliland.
Waanu ku faraxsannahay in dee doorashadii aa waktiyeyseen, aa haddana xaqiijiseen inaad jadwalkiinii ku socotaan oo aan wax idinka qabiyi aanay jirin. Waa soo dhaweyneynaa, maadaama dee xilli doorasho ay tahay. Waxaanu diyaar u nahay hagidda uu nagu hago commissionku inaanu ku gallo cambaynka haddii Ilaahay ka dhigo, annagoo ixtiraamayna shuruucda dalka. Waxaan soo dhaweynayaa tartamayaashaanu tartamaynana oo madaxweyne ugu horeeyo iyo musharax Faysal iyo madaxa ku-xigeenadaba. Waxaan leenahay dee garoonkii waa naloo fasaxayo, garoonkii waa diyaar, waanu tartamaynaa insha Allahu. Wax kastoo la go'aamiyena oo commissionku go'aamiyo diyaar baanu nahay.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu diyaaru nahay inaan doorashadii tallaabadii hore qaado, murashaxiinta la soo saaro. Waxayna tahay dad odayaal waayeelaan nahay oo doorashana soo maray. Dee oday weyn oo la waaniyana waa balaayo. Marka dalka lexjecladiisa iyo shuruucdiisa iyo nidaamkiisa noola waanin maayaana. Idina hogaamintiina waa ogolahay, idina iska ilaaliya meel idinka canaanto, wax liilacoon iska xajiya, shuruucdana inoo ilaaliya. Maanta mahadnaq iyo inaan idin mahadnaqa hawsha aa qabateen iyo in doorashada la ballan qaadaya in si xagxagasho la'aana, xanaf la'aana loo galo, wixii ka soo baxana lagu wada heshiis ahaado, laydinka maqlo. Dalkana dhibaatooyin badan baa jira oo cadow badan baynu leenahay, in la ilaaliyo wixii kicinaya fidmo ama xumeynaya ayuun baa naga dardaarana. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna idinkaa maanta judgeskii ah oo dee meeshii hagahayo idin hoggaansamayna haddii Alla yidhaha. Aad iyo aad.
Marka horeta Ilahay baa mahadleh subxaana watacaala. Ilahayga nimcooyinka badan siiyaan mahadleh. Ilahayga isku keenkeena waa mahadleh. Intaa u xigta waxaan aad iyo aad aanu hambalyeynayaa dadaalkan maanta halkaan ku fadhino, guushan salaadiinta ka soo shaqaysay ee maanta inaan doorashadii qabsano inoo suurtageliya, Ilaahay ku hanuuniyey. Aad iyo aad baan salaadiinta aanu hambalyeynayaa. Waa ogtihiin dhibaatadii naga soo martay doorashada. Ilaahay subxaana watacaala maantuu qadaray inaynu shahaadadii qaadano. Xilka u weynay labadeena guruub buu saaran yahay, guruubkaygan tartamaya iyo guruubkiinan noo haya siidhiga, waa rifiriyar baati. Marka waxa weye labadeenuba inaynu xilka saarno. Marka u horeysa waynu aaminaa waxaan Ilaah baa gacanta ku haya. Qofkii Ilaahay qoray ayuun baa soo baxaya. Waxayna waynu gacanta ku haynaa horta ma jirto. Inu iimaan waynu noqonaa. Saa uu sheegay madaxweynuhu, waxa weye dad waaweyn baanu nahay. Badanaa kama soo baxdo aflagaadadu musharaxiinta, laakiin waxay ka soo baxdaa dadka taageeraya xusbiyada. Dadka xusbiyada taageeraya haddaanad adoo xilkooda ku saaran yahay aanaad xakamayn, dee waad la qabtaa marka aadna eedda iyo dhibaato ay keenaan. Ma waxaan leenahay waxa dadku kala dooranaya waa lixdaa qof. Nin kasta waxaa ka adkaado taageerayaashiisa aflagaadada. Ummaddeenu maanta uma baahna hadala xanaf loo dhexdeena ah, inagu cadowgeenu aad u aloosan yahay. Kelmadda wanaagsan waa sadaqa Ilaah yidhi. Bal at least aynu ugu deeqno dadkeena kelmad wanaagsan aanu ugu deeqno, taasaa maanta iyaga wax u tara. Maanta fadhigeenaasi wax weyn ayuu mujtamaciina ka bedelaya, wax weyn ayuu ka bedelaya isku soo dhowaanshahoodii iyo wada noloshoodii iyo mustaqbal raashintoodii. Wax weyn ayuu ka bedelaya, cadowgeena wax weyn ayuu yeelaya. Marka anugu dee waa mar afraadkan ordayoo rag badan baan la soo halkan la soo tartamay, Siiraaye iyo waad ogti. Waxaan isku diyaarnahay inaan tartano Cigaal, waa kii geeriya, Ilahi naxariiste.
Dee xaggay waan aqaanaayo, layli ma ihi, qoladan baynu ku adkeynaynaa. Waana mahadsantihiin, Ilahay khayran siiyo, Ilahay idinku asturo. Xil weyn baa haysaane, team workana ka shaqeeya, team workana wada shaqeeya. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ansixiyey qaraarka dhismaha iyo ansixinta hay-adaha dowladda. Waryaheena Nimco Muxidiin Cardoofo ayaa warkani faahfaahineysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kalfadhiga shanaad kulankiisii 22aad, kaasi oo ajandihiisu ahaa akhrinta koowaad heshiiska Qaramada Midoobey ee la dagaalanka dambiyada abaabulan ee isaga gudbaa qaramada iyo bartikooladiisa, qaraar ku saabsan habraaca dhismaha iyo ansixinta hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda. Ugu horeyn, wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa golaha ka hor akhriyay warbixinta akhrinta koowaad ee heshiiska Qaramada Midoobey ee la dagaalanka dambiyada abaabulan ee isaga gudba qaramada iyo bartikooladiisa.
Arrimahan waxay hortabyeynayaan ama mudnaan siinayaan ka mid noqoshada heshiiskan iyo saddexdiisa brotocool. Saddexda brotocool waa ama lifaaqa heshiiskan. Kow, waxaa la yidhahdaa brotocoolka ka hortagga, xakamaynta iyo ciqaabidda ka ganacsiga dadka, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Brotocoolkan wuxuu xoogga saarayaa sidii dowladuhu isaga kaashan lahaayeen ka hortagga iyo la dagaalanka ganacsiga dadka, gaar ahaan kuwa nugul sida haweenka iyo carruurta. Brotocoolka la dagaalanka tahriibinta muhaajiriinta ee dhulka, badda iyo cirka.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa wasiirka su-aalo ka weydiiyey heshiiskan.
Wasiir, waxaad og tahay dalalka caalamka ee Qaramada Midoobay ay ka kooban yihiin sharciyadda isku midka ma wada ah, ama xakun ha noqoto ama soo eedeynta ha noqoto, isku mid lagama wada ahaa. Waayo annagu waxaan nahay dan 100% Islaam ah, Muslim ah. Qofkan, for example, qof dila iyo qofka criminal sameeyo, xukumo aan ku qaadano ay leeyihiin. Maxaa arrintaas ayadaa markii aada fiirisid kaaga soo baxay oo muxuu ahay aad u aragtaa in aan ku kala duwannahay culture ahaan iyo sharci ahaanba, waxyaabaha aan ku kala duwannahay ee aad ku soo aragtay?
Annaga go'aan ma leenahay oo wax ma ka bedeli karnaa oo wax ma ku dari karnaa, mise wixii inaad akhriso unbaa rabtaayoo mataqaanaa aad meesha ka sheegto oo lagu ansixiyo, mise wax oo annaga oo input ah ayaan ku darsan karnaa? Taasaan ku weydiinayaa.
Laakiin annaga dembiyada abaabulan maalin kastaanba abaabulnaa, ama dembiaan ka hadli karnaa? Maalin Ilaahay keena abaabulnaa. Dalkaana kulligiis waxaa laga dhigay dembiye abaabulan. Dadka wax soo dilo, kuwa gudaheena wax dilo waa lagu taageerayaa oo waa lala rabaa, bannaankaasay taagan yihiin. Gabdhaa la dilay, intaas wadadaa la dilay. Hadda ilmihiiyaa mataqaanaa barakacyaasha ilmahooda dariishadaha lagala wada baxayaa. Wasiir, annaga madax ka noolaan nahay. Haddaan maanta nahay Soomaaliya, madax ka noolaan nahay. Sharcigaan dhiganayna waa diidnay, mid kalena ma hayno. Adduunyada wayba nala yaabaysaa hadda inaan Qaramada Midoobay iyo sheekadeeda soo qaadno maaha. Aan isku noqono, inta albaabada isu xiranno. Marka hore dembiyada la galaayo oo dalkan dhexdiisa iyo dunuubta ka dhacaysa iyo dhibaatada dadka lagu haayo yaa aan ka wada hadalno.
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa xildhibaanada uga jawaabay su-aalaha ay ka weydiiyeen akhrinta koowaad heshiiska Qaramada Midoobey ee la dagaalanka dambiyada abaabulan ee isaga gudba qaramada iyo bartikooladiisa.
Wax ka bedel ma leenahay mase annaga ansixin keliya ayaa noo furan? Horta heshiiskan waa dhaqangal. Dalalka qofkii waddankii galaaho 193 waddanaa gashay way ku shaqaystaan oo hadda waa dhaqangal oo waa shaqeeyaa. Annaga Soomaaliya, saa hore u sheegayba, iyo waddamaduba heshiisyada caalamiga ah reservations aad leedahay, taxafud ama ka gaabsi. Ani qodob hebel waa ka gaabsaday.
Ayaad leedahay. Waddanku maadaama waddan sovereign nation yahay, shuruuc asaga uu leeyahay, sidaa sheegteen, caqiido uu leeyahay, qiyam uu leeyahay, waxyaabo uu ka gaabsado asagoo iska leeyahay ayaa jira. Marka Soomaaliyana waa saas oo kaleeto. Ka wasaaradda cadaaladda, maadaama su-aashaas soo noqnoqotay ee ka dhawaajiseen, ka wasaaradda cadaaladdu annagu waxaanu aragnay, maadaama waddamada badankooda aan soo wada fiirinay, waxa ay reservation ka galeen qodobkaas 35aad faqraddiisa labaad oo ku saabsan waxa la yidhahdo xallinta khilaafaadka. Waddamadu markay iskhilaafaan, sidee loo xallinayaa? Waddamadu marka waxay ka gaabsadeen inay tagaan International Criminal Court, inay tagaan oo wada ICJ-ga la yidhaahdo inay isla tagaan oon maxkamad aysan isla aadin ayaa waddamadu ay taxafud ka galaan.
Dhinaca kale, Xildhibaan Kooshin ayaa golaha ka hor akhriyay qaraar ku saabsan habraaca dhismaha iyo ansixinta hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, kaasi oo ay soo diyaariyeen toddoba xildhibaan oo guddi ahaan loo saaray.
Waxaan u tagnay oo fiirinay toddobo guddi oo madax bannaan, saddex xafiis oo madax bannaan ay ka mid yihiin xafiiska hantidhowraha, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo xafiiska garyaqaanka guud, oo ah iyagu xafiisyada madaxa bannaan ee dowladda hadda ka tirsan. Waxaanu kaloo u tagnay 16 hay-adood oo ka farcamay wasaaradda dowladda, wasaaradaha dowladda ka farcamay, dhammaantood ah kuwo jira, qaarna ay shaqeeyaan, qaarna aysan shaqaynin. Saddexdaa qayboodba markaa aasaas u ahaa doodii xildhibaanada, xeer hoosaadkii iyo dib u eegistii hay-adahani. Horta waxaanay qabtaan dhammaan hay-adaha wasaaradaha ka dhisani, qaar waxa weeye maaliyadday ku jiraan oo way shaqeeyaan, kuwana ma shaqeeyaan, kuwa aan shaqayn oo miisaaniyad lebaa ku jira, kuwo magac ahaan u qoran oo aan miisaaniyad lahayn, iyo kuwo aan weli la dhisin oo ay ahayd in la dhiso, sida guddigii musuq maasuqa oo ay ka mid tahay, kuwana aan la dhisin.
Ugu dambeyn, inta ugu badan xildhibaanada ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey qaraarka ku saabsan habraaca dhismaha iyo ansixinta hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda. Nimco Muxudiin Cabdoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ayaa daahfuray bandhiga dalxiiska Soomaaliya. Waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkani faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dahfuray maalinta bandhigga dalxiiska Soomaaliya ee sanadka 2024-ka, oo sanadkan halkudhigiisu uu yahay dib u qaabeynta mustaqbalka dalxiiska Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadda mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, saddex xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale dadweyne ka soo qayb galay munaasabaddan. Sidoo kale waxaa madasha ku sugnaa shirkado ku soo bandhigay halkan dalxiiska Soomaaliya iyo sida ay qayb uga noqdeen qurxinta dalka Soomaaliyeed. Waxaa madasha markaasi la keenay carwo bandhigeed ay ganacsatada kusoo bandhigayeen waxyaabaha ay hayaan iyo adeegyada dalxiis ay qabtaan, iyadoo uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku mid mid u booqday shirkadihii ganacsi ee halkaasi ku soo bandhigay wax soo saarkooda. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee iyo dalxiiska iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys, isagoo oo ka warbixiyey islamarkaana la wadaagay warbixinta bandhigga dalxiiska ee Soomaaliya ee sanadka 2024-kan, waxyaabihii u qabsoomay waaxda dalxiiska ee wasaaradda iyo hiigsiga Soomaaliya ee mustaqbalka dib u qaabeynta dalxiiska Soomaaliya.
Maalgashiga dhanka dalxiiska ee Soomaaliya waxa uu fursad gaara siinaya maalgeliyaasha shisheeye inay wax ku darsadaan dal isku darsaday kheyraad dabiici ah, taariikh hodan ah ama dhaqan iyo hiddo ka tarjumaya muhiimadda ummaddan diyaarka u ah dib u soo kabashada buuxda kadib dhowr sano oo lasoo maray dagaallo iyo aafooyin kale oo dalkan ku habsaday. Waxaan ugu dambeyntii ugu baaqaynaa dhammaanba maalgeliyaasha shisheeye iyo kuwa maxalliga ah in ay qayb weyn ka qaataan adeegan horumarkiisa si uu qayb uga noqdo horumarinta dhaqaalaha oo siyaasadda dowladda la jaanqaadaysa. Ugu dambeyntiina waxaan markale leeyahay hambalyo maalintan dalxiiska ee Soomaaliya laga xusayo maanta, oo ah maalin muhiim ah oo aan filayo inay noqoto Bog cusub oo Soomaaliya dhalinyaro badan ay markaas iyagana fikradooda kusoo darsadaan.
Intaas kadib, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda beeraha iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta ayaa ka hadlay munaasabadda, iyaga oo ifafaalo wanaagsan ka bixiyey halka uu u socdo mustaqbalka Soomaaliya ee qurxinta iyo dalxiiska, iyaga oo shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsada ugu baaqay inay qayb ka noqdaan horumarinta waaxda dalxiiska ee Soomaaliya si dalkan looga faa'iidaysto meelaha muhiimka ah ee lagu dalxiisi karo, islamarkaana dib u habeyn iyo qurxin intaba lagu sameeyo.
Hambalyo ayaan leenahay wasaaradda, wasiirka iyo dhammaan inta ka hooseysa wasaaradda oo dhan dadaalkan ay sameeyeen, horumarkan ay sameeyeen. Sidaa la sheegay, xilligii la cayimayey maalintan, maalinta dalxiiska dalka, anaa wasaaradda wasiir ka ahaa. Waaxda markii la sameynayo loo cayimayey anaa wasiir ka ahaa. Marka laakiin horumarka la sameeyey aad iyo aad baanu ugu ammaanaynaa, waana sidaas dowladnimadu oo waa dhagax dhagax saar weeye. Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ku tartami jiray sanadkiiba mar, I hope ilaa haddana wadaan quruxda ay leeyihiin, oo marba meel intii la tago dhiilihii iyo wixii aad halka kusoo bandhigayseen laga cuni jiray oo lagu dalxiisi jiray. Marka taasna inaad xoojisaan insha Allahu tacala, iyo gobollada dalka, iyadoo loo gudbay gobollada dalka ayaan anigu wasaaradda ka tegey. Marka hambalya ayaan leenahay. Ilaahay nabadda iyo karaamada iyo quruxda aynu dalkeenu leeyahay inaynu si nabada ku calfanno, argagixisada iska qabanno, Ilaahayna waafajiyo.
Dee sectorkan wuxuu tiir weyn u yahay dhaqaalaha Soomaaliya, sectorada contribute gareeyo oo wax badan ku daro kobaca dhaqaalaha, shaqo abuurkana abuuro. Hadda waxaa qodobkan waa ii qornaya sheegay wasiir Firdowsa, 1 milyan ka badan ayaa sanad kasta horta Soomaaliya timaado oo flight ku timaado oo safar ku timaado, which is dhaqaale weyn oo Soomaaliya kusoo kordhay. Sidoo kale lix ilaa iyo toddoba diyaaradood oo caalami ah ama regional ah Soomaaliya imaado oo dee maalin kastaba ama isbuuc kastaba dad kala daadguraynayo oo ayada naftooda dhaqaalaha aada u contribute garaynayo. 21,000 oo shaqaale ayaa restaurantska Soomaaliya ka shaqeeya. Daraasadaa lagu soo saaray more than 21,000 oo shaqaale ah. Waa sector weyn oo dad badan aada iyo aada u shaqaaleeyo. Sidoo kale 13,000 oo shaqaale ayaa hoteelada u shaqeeya. Tii hore waxay ahayd maqaaxidaha, restaurantska. 13,000 in ka badan ayaa hoteelada u shaqeeya. Ayadana waa suuq xoog lahoo Soomaalida dhalinyarteeda shaqaaleeyo oo aada iyo aada u xoog badan. Ilaa 13,000 ma yareen. Soomaaliya waxaa ku yaala in ka badan 500 oo hotel. Ayada nafteeda waa sector aada u xoog badan. Waa 500 hotel, 500 oo hotela ku yaalo major citieska. Marka la fiiriyo shantaas boqol oo hotel, daraasadda waxaan kusoo saarnay capacity-ga ama waxaa la dhahaa national bed capacity-ga, qolasha iyo sariiraha iyo aan dad lagu accommodate garan karo, 15,000 ayay capacity-ga Soomaaliya ay leegtahay. Daraasadaa lagu soo saaray, hotel hotelaa loola kulmay, qolashoodaa la fiiriyay, ayagaa warbixinta sheegay, 15,000 ay noqotay. Daraasadaas waa qoran tahay. Annaga iyo wasaaradda waxaan isla qabanay warfaafinta iyo dalxiiska.
Hadda ka hor aniga Eyl magaalo la yiraahdo baan tegi jiray, reer Garowaan ahaa. Bishii ama labadii bilood mar baan tegi jiray oo Eyl aan u dalxiis tegi jirna. Waxaa kugu adkaanaysa mararka qaarkood hotel ama maqaayad aa cuntada ka cunto inaa hesho. Magaaladu magaalo qurux badan, beautiful, buuro leh, badii leh, xataa ma taqaannaa dhulkii ciidda ahaayo leh, nooc walbood u baahato, hiking leh, you can do whatever. Laakiin waxaa kugu adkaanaysa maqaayada cunto ka cunto, hotel fiican aad seexato, accesskii. Marka waqtigii waxaa la joogaa arrintaas la encourage gareyn lahaa oo la maalgelin lahaa. Marka ganacsada Soomaaliyeed waxaan leeyahay arrintaas ka faa'iidaysto, waqti geliya, insha Allah.
Gabagabada munaasabadda waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo isagu ka sheekeeyey hanaanka dalxiis ee Soomaaliya iyo sida ay dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysan karaan inay qurxiyaan goobaha dalxiiska, oo uu sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha ugu quruxda badan ee caalamka.
Waynu haysanaa fursadda. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxay u baahan tahay iibgeyn, waxay u baahan tahay daraasayn, waxay u baahan tahay maalgashi.
Ma aha Soomaaliya belaa ka jiri jirtay. Muqdisho 2012-kii siday ahayd maanta ma aha. Waa kan mas-uulkii Turkiga ka socday. Dalka Turkiga waxaa laga yaabaa dadka ku nool inay is oran jireen Erdogan ka hor, war meesha waa bahalagaleen oo weligood baanay Soomaaliya dhib mooyaane khayr badan ka maqal. Maantana Soomaaliya baaci mushtari iyo aqoon-yahan iyo askarigoodii iyo diblomaasigoodiiba wuu ku nool yahay. Aynu markaa dalkeenna aamino iyo doorka ummadaha kale marka aynu ku soo dhaweyno, aynu dhaqaale isku wadaarsan karno. Wasiir Aweys oo aan mar dhaweed ku yiri, warniyo Aweys iyo Jaamac seed isu raacaysa, Daawud Aweyso, taasaaba cilmi kale ah. Daauud Aweys Jaamac, war arrintaas seed isu raacaysa? Wuxuu yidhi su-aasha aabbahay oo wasaaradda ka shaqayn jiray baa lagu daaliyey, isagaa jawaabtii bixiyey buu yidhi. Mala tuuriste weyn buu odaygu ah. Dalka gudihiisa aan kusoo gunaanado. Dalka gudihiisa waa lagama maarmaan qofka Soomaaliga ee Xamar ku dhashay ama ka Baydhabo ku dhashay ama Kismaayo ku dhashay ama ka Hargeysa ku dhashay ama Garowe inuu soo arko dalka intiisa kale oo aanu noqon qof tuulo jooga oo caqligiisuna afarta ilmaadaradii aanu dhaafin, garaadkiisuna aanu dhowrka kilomitro ku nool yahay aanu dhaafina. Soomaalidu waxay tiri, nimaan dhul marini dhaayala. Aad baan u salaamantay.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka degmada Qoryooley ayaa ka qayb galay banaanbax nabadeed oo ay dhigeen shacabka degmadaasi. Waryaheena Cabdifataax Tabakal ayaa warkani faahfaahinaya.
Banaanbaxan oo ahaa mid nabadeed ayaa waxaa soo qabanqaabiyey shacabka magaalada Qoryooley, waxa ayna ku taageerayeen xaaladda deganaanshaha ee ka jirta degmada Qoryooley, maadaama bilihii ugu dambeeyey dagaalo culus uu ka dhacay magaalada, taasi oo saameeyey xaaladda nololeed ee bulshada magaalada Qoryooley. Banaanbaxa nabadeed ayaa waxaa ka qayb galay maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Qoryooley, waxaana kasoo qaybgalayaasha banaanbaxa nabadeeda la hadlay saraakiil ka tirsan maamulka degmada Qoryooley oo sheegay in magaaladu ay markaasi nabad tahay, islamarkaana qof kasta uu kaalintiisa ka qaato.
Soomaaliya, Soomaaliya, gobolka Shabeelle Hoose, heer Qoryooley, heer Qoryooley, heer Qoryooley. Bismillahi rahmaan rahiim. Salaan ka bacdi, heer Qoryooley, waxaa idin leeyahaa nabad iyo barwaaq iyo bashbash inaad ka noolaatiin. Waxaa anaga mas-uuliyadda annaga nahay, anigoo ka hadlaay afka daraawiishta degmada Qoryooley. Heer Qoryooley, wax dhibaata amaa qabtiin? Waa amni darra amaa qabtiin? Haddan sidii aan u hayn isi ka darana u labalaabaynaa amnigan haddii Ilaahay yidhaahda. War kale ma qabo aniga. Intii banaanbaxa kan soo qaban qaabasay iyo intii ka soo banaanbaxday aad iyo aadaa u mahadsan yihiin. Ilaahay ka sokow iigaa u mahadcelinaa. Waxaan ka soo dhoweynaa, war kale ma qabo, hoogo qiira ay haysaa dadkan intaas i soo banaanbaxay oo amnigooda iyo deegaankooda iyo degmadooda waxood u soo banaanbaxeen. Hoogo hadalka waa i dhibaa, waa qiiroonayaa. Marka maasha Allah, waxaan ka soo dhoweynayaa guddoomiyaha Duubana Darbana Digil. Waxaan ka soo dhaweynaa, ka soo dhawow duqo. Marka
Salaan kadib, maynin sharaf ee geega dhalinyarada, odayaasha beesha Darbana Duuba Digil. Maanta amniga degmada kolley wallisiinka sheega male, amnigay degmada aragoytaan aati aada anfaylanya. Ciidamada kheer Allah siiyo. Kolley waxaa mahadwiin naqeeye maamulka ciidamada darawiishta ee degmada Qoryooley, ciidamada amniga, intaasaa mahad naqee sida macnaha qiirada laho oo kusoo banaan baxeen dadkan. Salaan kadib, way mahadnaqnaqeeye ciidamada iyo odayaasha dhaqanka beesha Gare. Aad iyo aadaan ka mahad celiye, sababta oo dadkan oo isin aragoytaan reer Darbana Duuba Digilo walaagan isin aragoytaan mahaysina dhibkan, arrintan oo maxfalkan oo baashaalkan mahaysine dad lagumaadaba ahaayeen.
Geega ay anka fadlile macnaha inoo iisoo banaan baahan inoo degmadii oo ciidan yo kooyo, ciidan Darbana Duudigil degmada kooyo gareen sabab eh maamulka gobolka Shabeellada Hoose sabab eh. Beesha caalamka waxaan u sheegayaa, waa ujeeddaa dhibka oo meeshaan oo inuusan dhib yaalin oo nabadgelya ay taalo, waa ujeediin. Maamulka Koonfur Galbeed waxaan u mahadinayaa maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed waxaa idin sheegaa in degmada Qoryooley amnigeeda taam uu yahay, ciidamada daraawiishta ay garab taagan yihiin bulshada. Idinkana waa ujeeddaan, wax idin sheegaayo male. Maamulka Koonfur Galbeed haddaba bannaanbaxeena waxaa ugu weyn oo muhiimaddiisa daaraaya macnaha dadkan beesha Darbana Duuba Digil, deegaankan dadaa dhahi Darbana Duuba Digil madegaw, deegaankan dadaa dhahi, dadkii dhahi jeebjo anyaale iyo anyaale. Maanta dhallinyarada mayka gubaabiye, dhallinyarada Garre iyo dhallinyarada beesha Duuba Digil gacanta isqabsada, deegaankin isina islataan. Haddii isin is haystaan hadaawu misin aragaaso wal isin waxasamaw male. La shaqeeya ciidamadiina daraawiishta, la shaqeeya ciidanka daraawiishta, amniga degmada Qoryooley la shaqeeya. Maamulka Koonfur Galbeed way siin gocodsadaane macnaha beesha Darbana Duubadigil xaq shay ka maqanya degmada Qoryooley waa in xaq shay helaa. Dadkay aragoyto waa dadkii roogan aragoyto, ciidan shoon rooge. Marka wal hadda oo lis waxasimaw male. Dadka colaad Duubadigil qabane asagaa qurays qusaysa uursho bii shambi allahanku shubo. Dadkii Darbana Duubadigil oo xusileeya uursho bii shambi allahanku shubo. Alxamdulilah, geega may teegignaa deegaankii unaka dhalaniya teegigna, ciidankiina sin garab taaganya, walaalihiin gari sin garab taaganyaan. May weelaasaanaa qiirada iska dhaafa, ciidankiin darwiishtiyo walaalihiin gari iyo ciidankiin garana shaqeeya, wal badan isa shaqeeya. Wadanka deegaanka cadaawadiisa badanta, cadaawada iska ilaaliya, cadaawada iska jira. Waxa kale sii sheegee dadkii deegaankan walma kala taagna dhaheen ina un walkalano caalamka sheegee.
Cabdifitaax Cali Cumar, telefishinka caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo weriye Saalax Cali Maxamed.
Wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in Mareykanku uu ka cabsi qabo in suurtagalnimada in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu hubeeyo kooxda Xuutiyiinta, iyadoo la tixraacayo digniinta uu jeediyey Mareykanka iyo xulafadiisa oo ah in Ukraine u ogolaadaan inay isticmaasho gantaalada ridada dheer ee reer galbeedka oo ka dhan ah Ruushka. Dowladaha reer galbeedka ayaana ka walaacsan in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ka aargoosado isagoo hubeynaya fallaagada Xuutiyiinta oo fadhigeedu yahay Yemen, kuwaasoo ku howlan ololaha lagu weerarayo maraakiibta reer galbeedka ee ku sugan Badda Cas. Digniinta ayaana kusoo beegmaysa xilli madaxda reer galbeedka ay dib u eegis ku sameynayaan xanibaada ay kusoo rogeen hubka ridada dheer ee Ukraine, kadib markii Iiraan gantaalada ridada dheer u dirtay Ruushka si loogu isticmaalo Ukraine. Gantaalada ridada dheer ee Ukraine loo ogolaan rabo waxaa ka mid ah duufaanta British, kaasoo awood u leh inuu garaaco bartilmaameedyada 155 mayl, taasoo laga yaabo inay siiso militariga Ukraine sarreynta marka loo eego horumarka Ruushka ku sameynayo dagaalka. Kiev ayaana horey u codsatay isticmaalka gantaalada Scalp ee Faransiiska iyo nidaamyada gantaalada taatikada Mareykanka ee loo yaqaano ATACMS, iyadoo Faransiisku uu janjeero inuu qaado xayiraadda isticmaalka Scalp. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka John Kirby ayaa xaqiijiyay mowqifka maamulka Biden uusan waxba iska bedelin, taasoo muujinaysa in maamulka uu si dhab ah u qaatay hanjabaadda Putin. Dhanka kale, ololaha doorashada ee madaxtinimada Tunis ayaa bilaabmay maanta oo Sabti ah, wuxuuna socon doonaa ilaa 4ta bisha Oktoobar ee soo socota, taasoo ah 2 maalmood ka hor maalinta codbixinta loo asteeyay 6da bishaasi. Sida laga soo xigtay hay-adda madaxa bannaan ee doorashooyinka, ololaha doorashada waxaa kormeeri doona ilaa 1000 kormeero oo loo xilsaaray, iyadoo xustay in 16kii Agosto ee sanadkii hore ee tirada codbixiyaasha isdiiwaan geliyay ay ahaayeen ilaa 9,700,000 oo codbixiyaal ah. Marka laga soo tago madaxweynaha xilka ka degaya, sidoo kale waxaa ka qaybgalaya doorashada wakiilkii hore ee baarlamaanka iyo hogaamiyaha garabka bidix ee dhaqdhaqaaqa dadweynaha. Qays Saciid ayaana tan iyo bishii Julaay 2021dii xilka hayay, wuxuuna doonayaa in mar labaad uu ku guuleysto doorashada. Guddiga doorashooyinka ayaana.
Ka reebay saddex musharax, inkastoo maxkamadda maamulka ay ogolaatay sharci ahaanshaha musharaxnimadooda. Shalay oo Jimco ahayd, in ka badan 1000 qof oo u badnaa dhalinyaro iyo haween ayaa ka dhigay magaalada caasimadda ee Tunis mudaharaadyo ay ku muujinayaan difaaca xuquuqda iyo xorriyadda. Koox ka kooban shabakada xuquuqda xorriyadda Tunis iyo ururka difaaca xuquuqda aadanaha Tunis ayaana ku baaqay banaanbax. Ugu yaraan 20 qof ayaana xabsiga ku jira oo ka mid yihiin wasiiro hore, wakiilo iyo ganacsato, iyagoo lagu eedeeyay shirqool ka dhana amniga dowladda. Ugu dambeyntiina, warbaahinta rasmiga ayaa sheegtay in Iiraan hawada sare u dirtay dayax-gacmeedka cilmi baarista ee Jamran 1 ee Sabtidii, taasoo ah markii labaad oo lagu guuleysto in hawada sare loo diro sanadkani. Wakaalada wararka ee Mehraan ayaana sheegtay in dayax-gacmeedka cilmi baarista uu hawada sare u diray markabka xambaara dayax-gacmeedka ee Qaayim 100, waxaana lagu guuleystay inuu ku wareego meel sare oo 550 kilomitir ka sarreysa oogada dhulka. Jamran 1 waxaa naqshadeeyey oo dhistay kooxda warshadaha ee hawada ee elektaroonigada Iiraan oo kaashanaysa macadka cilmi baarista ee Aerospace. Dayax-gacmeedka ayaana culeyskiisu dhan yahay 60 kilogaram, waxaana ujeedadiisu koowaad tahay in la tijaabiyo qalabka iyo nidaamyada software-ka si loo caddeeyo farsamada orbitaalka iyo xagga joogga. Bishii Janaayo lasoo dhaafay, warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in dayax-gacmeedka Saraya loo diray meel u jirta dhulka 750 kilomitir, taasoo ah tii ugu sarreysa oo dalkaasi sameeyo ilaa iyo hadda. Militariga Mareykanka ayaana sheegay in tiknoolajiyada balaastikada ee ridada dheer ee loo isticmaalo in lagu rido dayax-gacmeedyada ay sidoo kale u ogolaan karto Iiraan inay ku rido hubka ridada dheer oo ay ku jiraan madaxyada nuclear-ka.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naga intaa. Anagoo isku duuban, nabadgelyo.